Haddaba marka buuggu wuxuu leeyahay cashiro ama maaragta layliyo loogu talagalay ama jadwalo loogu talagalay in qofka uu ku shaqeeyo. Mid walbana, caado walbana waxay leedahay jadwal loogu talagalay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi, kulanti wanaagsan mar kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaybtii afraad ee ku saabsaneed sidee buuggan aan uga faa'iidaysan karnaa, Strategic Ramadan Habits ama istaraatiijiyada samaysashada caadooyinka ee Ramadaanka loogu talagalay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay laba cutub sidaan hore usoo sheegay. Cutubka koowaad oo ka hadlayay caado ama habit muxuu yahay, sidee u samaysataa caadooyinku ama ay u samaysmaan, iyo istaraatiijiyooyin iyo waxyaalo badan oo aan kasoo qaadanay bugaag kala duwan sida loo samaysto caado wanaagsan, caadada xunna looga haro. Qaybta labaad, cutubka labaad, wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadli doonaa 88 caado oo aanu kala qaybinay ilaa afar. Qaybta koobaad waxay ka hadli doontaa spiritual habitska wax loo yaqaano oo ku saabsan caadooyinka la xiriira dhinaca ruuxda ama cibaadada la xiriira. Ilaa 23 caado ayaa ku jirta. Waxaa ku xigta qaybta physical habitska ama la xiriira caadooyinka loogu talagalay jirka. Ayagana waxaa ku jira 22 caado. Qaybta saddexaadna waxaa waaye waa qaybta social habitska, ayadana waxaa ku jirto 20 caado. Qaybta ugu dambeysa waa mental habitska oo la xiriira maskaxda iyo sida qofku timekiisa uu manage garayn karo, sida stresska u manage garayn karo iyo waxyaalaha la xiriira. Ayadana waxay ka kooban tahay 22 caado. Haddaba marka buuggu wuxuu leeyahay cashiro ama maaragta layliyo loogu talagalay ama jadwalo loogu talagalay in qofka uu ku shaqeeyo. Mid walbana, caado walbana waxay leedahay jadwal loogu talagalay. Caadada ugu horeysa oo aan ka hadlayno oo physical ama spiritual habitska ugu horeysa marka la fiiriyo, waxaad arkaysaa fastingka markii laga hadlayo, qaababka qofka uu u soomi karo Ramadaanka ka bacdi, Ramadaanka gudihiisa iyo Ramadaanka ka bacdi, iyo sidoo cuntadiisa u manage gareeyaa, sidoo maaragtay exerciseka u sameeyo, waxyaalaha la xiriiro dhan halkaasi ku jiraan. Tusaale hadda idiin soo qaato, hadda meeshan waxaad ka arkaysaan oo kaleeto reflection journals. Inta badan buug waxaa ku arki doontiin caadooyinka waxaa ku dhex jiri doona waxyaalaha loo yaqaano journals in la sameeyo, inuu qofku samaysto. Marka tan oo kaleeto waxaa loogu talagalay in loo sameeyo reflection journal. Sidoo kaleeto ayadana waxaa ku jira journalka loo yaqaano ducaa journal, qofka ducadiisa iyo qaabka u duceysanayo oo afar ilaa ka kooban lix qaybood. Aakhiro ducada uu mataqaanaa waxyaalaha aakhiro ku saabsan oo ku duceysanayo, familigiisa, sidoo kaleeto caafimaadkiisa, muxuu ah shaqadiisa, personal growthka ama koriimada uu qofka sameeyay, sidoo kaleeto ugu dambeynta relationshipka waxyaalaha ku saabsan. Marka mar walba waxaad ku arki kartaa caado walba jadwal oo shaqo oo ku saabsan sida qofka u samayn karo ama uu qori karo. Hore usoo sheegnay, qofku waxa uu qoro iyo waxa uu niyadda ku qabsado, waxa uu qoro ayaa maskaxdiisa ku hara. Sidoo kaleeto meeshan waxaad ku arkaysaan charity challenge oo aan waxyaalaha Ramadaanka ugu muhiimsan oo rabno inaan insha Allahu tacaala challenge-yada aan qabanayno. Xaqiiqatan buugga waxyaalaha ku jira marka laga soo tago journalska activitieska, challenges badanaa ku jira oo la samaynayo oo dadka loo dirayo oo qofku inuu soo sameeyo oo laisku xujeysanayo. Hadda kan oo kaleeto waxaa la yidhahdaa charity challenge. Waxaa loogu talagalay tusaale ahaan oo kale in 10 qofood oo kale isu yimaadaan, lacag ay aruuriyaan, lacagtaas ilaa bil ama ilaa sanad ay aruuriyaan. Lacagtii markay badato ay wax ku sameeyaan, ay dad ugu deeqaan oo kale, ama meelaha muxuu ahaa qaxootiyada oo kaleeto inay lacag mataqaana ugu deeqaan, wax ayay muujinaysaa. Marka buugga inahaasa uga faa'iidaysan karnaa. Sidoo kale buugga waxyaalaha aan qaabka aan uga faa'iidaysan karna waxaa ka mid a wuxuu leeyahay istaraatiijiyad Ramadaanka markuu dhammaado sideen caadooyinka usii wadaynaa. Qofka inuu consistent uu mataqaanaa uu yeesho oo wixii joogto uu ka dhigto, number one. Sidoo kaleeto inuu raadiyo mataqaanaa talooyin.